Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada walaalayaal, maadadeena ahayd asiiratu nabawiya, siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee lisafi alawal alibtidaa'i, galaaska koobaad oo bilowga ah. Addarsu athaani, cashirka labaad, nasabu nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nasabka nabigeena Muxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, wa wafaatu waalidihi, iyo aabbihiis dhimashadiisa. Addarsu athaani, cashirka labaad, nasabu nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa wafaatu waalidihi, nasabka nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo waalidkiisa dhimashadiisa ayaan qaadanaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa waaxid, waaliduhu, nebiga waalidkiisa Cabdullaahi waaye, ibnu Cabdilmuddalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdi Manaaf, ibnu Qusayin, ibnu Kilaab. Waaliduhu, nebiga waalidkiisa, lambarka koobaad, waaliduhu, waalidu nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaa la dhahaa Cabdullaahi. Aabbihiis, awowgiis, ibnu Cabdilmuddalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdi Manaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam magaca aabbihiis waxaa la dhahaa, waalidkiisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi, awowgiis ibnu Cabdilmuddalib, ibnu Haashim. Haashimka ayaa nin aad, Cabdulmuddalib wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo ma aragtay aad oo sayid ah, sayid fii qowmihi, oo aad loo xishmeeya ayuu ahaa. Sidaasoo kale Haashim isagana sayid kale oo aad loo xishmeeya ayuu ahaa. Ibnu Haashim, ibnu Cabdi Manaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab. Waalidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu wa ummuhu, hooyadiisna Aaminatu, Aamina waaye, Aaminadii bintu Wahbin, Wahb gabadhiisa ahayd, ibnu Cabdimanaaf ahayd, ibnu Zuhrata ahayd, ibnu Kilaabin ahayd. Fatajtamicu, waxay ku kulmaan, ummuhu, hooyadiis, maca waalidihi, aabbihiis waxay isku arkaan xagga nasab ahaan, fii jaddihi alkhaamisi, awowga shanaad, nabiga awowgiisa shanaad, wa huwa Kilaabun, waa Kilaab ayay isku arkaan. Wa ummuhu, hooyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Aaminatu, Aamina waay, Aaminadii bintu Wahbin ahayd, ibni Cabdimanaaf ah, ibnu Zuhrata ah, ibnu Kilaabin ah. Fatajtamicu ummuhu, hooyadiis waxay kula kulantaa, maca waalidihi, waalidkiisa ayay waxay ku kulmaan, fii jaddihi alkhaamisi, awowgiisa nabiga shanaad, wa huwa Kilaabun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahbin. Wahbin macnaha aabba u ah. Aamina bintu Wahbin, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Zuhra, ibnu Kilaab. Waxay isku arkaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam awowgiisii shanaad oo Kilaab ah iyo awowgii Aamina bintu Wahab awowgeedii ma aragtay ayay isku arkaayaan waay. Wahab ibnu Cabdinaaf labo, ibnu Zuhra, ibnu Kilaab afaraad waa iyada. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa midkii shanaad ayay isku arkaayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Cabdilmudalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, midka shanaad ayuu ahaa. Aaminaneh waa midka afaraad. Fatajtamicu ummuhu maca waalidihi fii jaddihi alkhaamis wa huwa Kilaab ayay isku arkaan. Walaqad, lambarka afaraad, walaqad tuwufiya waaliduhu, waalidka nabiga waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalame, wa huwa fii batni ummihi, wa huwa nebigoo fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ku jiro. Lambarka afraad, walaqad tuwufiya waaliduhu, waalidka nebiga ayaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nebigoo fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ku jiro. Wa cumruhu, cumru lwaalid, waalidka oo Cabdulaahi ah cumrigiisana wuxuu ahaa 18 sana, 18 sano ayuu ahaa. Wa dufina, waxaa lagu aasay, bilmadiinati, magaalada Madiina ayaa lagu aasay. Walam yatruk lahu, nebiga ma uusan uga tegin, shay-an min almaali, wax xoolo ah ugama tegin waayo. Walaqad tuwufiya, waxaa la oofsaday, waaliduhu, waalidu nabiy sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, huwa Muxamed, fii batni ummihi, hooyadiisa caloosheeda gudaheeda asigoo ku jira ayaa la oofsaday waalidka. Wa cumruhu, cumrulwaalidi, waalidka cumrigiisana 18 sana, 18 sana ay ahayd. Wa dufina, waxaa lagu aasay, bilmadiinati ayaa lagu aasay Cabdullaahi bnu Cabdilmudalib. Walam yatruk lahu shay-an min almaali, Walam yatruk lahu, nabiga ugama tegin, shay-an min almaal, wax xoolo ah ugama tegin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waalidkiisa ayaa la oofsaday asigoo caloosha hooyadiis ku jiro. Dhowr bilow jiray, dhowr bil ayay caloosha ku haysay. Asigoo dhowrkaas bil caloosha ku jiro ayuu waalidka geeriyooday. Waalidka nabigana calayhi salaatu wasalaam 18 sano ayuu jiray. Markaasaa magaalada Madiina lagu aasay. Wax xoolo ah oo uga taga ma lahan. Aan qaadano su'aalaha cashirka, aan qaadano su'aalaha cashirka ayaan qaadanaynaa insha Allah. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo exercises. Su-aasha koobaad: maa nasabuhu, nabiga nasabkiisu waa maxay? Min jihati abiihi, xagga aabihiis. Maa nasabuhu, nasabka nabiga sala Allahu alay wasalam waa maxay? Min jihati abiihi, nasabka aabihiisaa sheegaysa. Su-aasha labaad: maa nasabuhu, nasabka nabiga sal slam muxuu yahay? Min jihati ummihi, xagga hooyadiisa. Su-aasha saddexaad: fii ayi jaddin, awowgeebay, tajtamicu ummuhu, hooyadiis ay kula kulantaa, maca abiihi, aabihiis? Fii ayi jaddin, awowgeybay, tajtamicu ummuhu, hooyadiis ay kula kulantaa, maca abiihi, aabihiis? Haa, awowgey isku arkaan. Su-aasha afaraad: mataa tuwafiya waaliduhu, aabihiis goormoo dhintay? Wa ayna dufina, halkeena lagu aasay? Cashirkeenni maanta aan ku baranay nasabu nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, cashirkaas maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, assalaamu calaykum